Soo dhawaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa inaan muuqaalkii kusoo qaato wiil la yidhaahda Abwaan Hanad oo magaalada Hargeysa lagu jiri dilay. Abwaan Hanad waa wiil TikToker ah oo islamarkaana abwaan ah. Hadda kahor mar Nairobi dhalinyar ay ku dileen, maantana magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland ayaa lagu dilay. Wiilka marka isaga ah waxaa rabaa sababaha lagu dilay inaan ii sheego. Bal hal mar ila daawada muuqaalka TikTok uu Saadiq soo geliyey uu asaga calacalayo.
Baatiin idinkana sanad xumaydii ahaanaysaa. Aniga maanta haddaan idinka sheegto ama anigoo maanta mataqaanaa meelaha ma garanaysaa hadalkaygu idinkaga soo baxo inaan abtuutiin baan ahay. Weliba saddex jeer aa dhasheen Garxajis iyo Habar Yoonis iyo mataqaanaa Habar Jeclo aan kala xishoon abtiyaal. Aniga wixii Somaliland sharcigeedii.
Codkiisa waa codka hadda aad maqlayseen. Daawade, haddaadan micnaha la socon xogta Hanad iyo sababta lagu dilay Hargeysa lagu dilay u calacalayo ayaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Hanad waxaa lagu dilay beryahan waxay samaysteen wiil la yidhahda Cabdalla Roy iyo nin la yidhahda Haykal oo khilaafkooda aada u taagnaa. Hadda ka hor ayuu khilaafkooda taagnaa, laakiinse waa la xaliyey oo waxay ahayn laba wiil oo islamarkaana gabadh isku haysto. Hanad marka Ilaahay baa wuxuu ka dhigay dhuuso, meel kastoo micnaha la isku haysto waa ka sadexiyo. Micnaha maanta abwaan waaye uu sheeganaya abwaan, laakiin haddii laba qof ay is qabsato asaga micnaha dalaq qof buu la jiraa. Wax kastoo social media ka dhaco, dhibaato kastoo ka dhacso, micnaha ka sadexiyo waaye uu ku jiraa. Labada qof markay haysatay, wiilka la yidhahda Haykal ee asaga saaxiibka u hiilinayay oo gabadha u caanayo. Hadda ka hor Haykal gabadha uu qabi jiray waxaa la yidhahdaa Beerla, waa gabadha hadda Cabdalla Roy uu qabo oo ay haystaan soo dhex galay. Wuxuu siiyey marka gabadha ayuu caayay. Gabadha marka wuxuu hiilinayaa Haykal, gabadhuuna caanaya. Haykal iyo marka gabadhuu caanayana waa qaraabo, waxay isleeyihiin Garxajis ay isleeyihiin. Isagu micnaha waa wiil Ogaadeyna suu sheegtay, waa wiil Ogaadeyna suu sheegtay, waa wiil Ogaadeen ah. Sidoo kale reabtiyaashiisna waa Habar Jeclo. Waxaa dhacda marka markay isqabsadeen, isagu micnaha uu saddexey noqday, uu soo galay, gabadh ayuu caayay. Gabadha hadduu caayay, isagoo guriga joogo Haykal life ku jiro ayaa waxaa soo galay wiilal islamarkaana askar ah oo Haykal macdan ay yihiin. Isaga ayaa la qabsaday. Marka maxaa lagu qabsaday? Haykal iyo gabadha walaalo, waxay sayso waa Garxajis. Labada qof micnaha see u dhex gashay baa lagu dilay. Sababaha marka uu muuqaalka usoo duubu canacanaysa ayaa ka mid ah. Waxaa jirtay muuqaal dheer oo islamarkaana uu soo galay uu ka sheekeynayay qisadan. Waxaa rabaa marka sababaha mawduuc usoo qaata waxaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed, weliba wiilka asaga waxyaalaha micnaha sharaftiisa dilay, waxyaalaha magaalo kastoo micnaha uuto loogu dilo waxaa ka mid ah Nairobi waa micnaha dhalinyar ku dishay, Hargeysa ayaa maanta lagu dilay, berina waxaa laga yaabaa markuu meel kale u tago in micnaha la dilo. Waa nin maanta haysta baasabor American ah, opportunity uu Ilaahay siiyey. Dadka asaga ay isku faca yihiin tarayaal bay wadaan, Maraykan bay ka shaqaysadaan. Hal sano micnaha uu joogaa Nairobi Hargeysa u dhexeeya, 6 bilood buu micnaha hasha uu joogaa. Taa marka xusinaysaa waa nin micnaha hore hoos socda weeyaan. Soomaalida waxay ku maadaa habaar lagu habaara kheyrka Alle kaari wax kuma jirto. Wiilka Hanad ah kheyrkiisa Ilaahay ka reebay. Mar kastana wuxuu taagan yahay oo TikTok la taagan yahaybo, waa la idilay, sidin baa la yeelay, laan dheeraan wax noocaas oo kaleeta ah. War Hanadoo saaxiib yaal, waxaan iga codsanaya muuqaalka in aan u sheegaysaan. Weli waxaan xiirinayaa inkastoo aan Soomaaliyan, laakiinse soon aysan habeen aan muuqaalkan duubayo, waxaa laga yaabaa adiga inuu maalin kusoo gara laga yaabaa. Saas ay tahay bil barakaysan ku jirnaa, wax badan baa xiirinayaa. Waxaan rabaa marka muuqaalka inuu sheegay asaga ah. Waxaan rabaa Haykalow meel kasta ka muuqo micnaha lagu macno beelaa. Waxay ka mid tahay waxyaalaha maanta sharafta soo dhigay. Abwaan baa tahay, hadal kar baa tahay oo marka hadlays nin guuxaad tahay, nin wax iska celin karo, af wax iska celin karaa tahay. Haddaadan tabar lahayn, waxaa fiican meelaha qaar inaadan ka muuqanaa fiican. Wax qurux badanna maaha meel kastoo laba qof isku haystana inaad dalaq dhado laga fiican yahay. Sidii u socotay u socotay u socotay, maanta wiil iyo in adeerkii waan dhex gashay, wax micnaha lagugu dilay ka mid tahay. Bal at least waxaan ka waantow waxyaalaha ku dhex jirtay xumaanta ka waantow. Qabiilkan aad ka sheekeynaysa ku faanayso, maalin kastaa lagu dilaa, dhibaato lagu geystaa, cid micnaha ku helisana ma arkaysid. Bal awoodan iyo qabiilkan aad sheeganayso, mar kastoo meel lagugu bahdilo laguu dilo, may wax ku qabtaan? Soo marka kama qurux badno adigoo is ilaaliso nafsadaada. Waxaa jirta wax loo self respect, waxaa la jirtaa inaad noloshaada ixtiraamto, wax muhiim ah.
Marka adigu is ixtiraamto ayay dad kale ku ixtiraamayaan, laakiin haddaad is ixtiraamaynin, maanta waxaa leedahay Cabdal Roy baan macnaha raaligelinayaa, waan qaldanaa wiilka inaa caayay. Bal ka waran ninkaa Raxweyn ku sheegaysa, raxweynimo aad ku haysatay baa maanta ninka Isaaqa u hiilis dartiis ku dilay. Micnaha ninka ku dilayaa waa nin Isaaqa. Maxaa marka adigu ku dhimatay? Marka ayada Ogaadeen baa taa, Ogaadeen baa sheeganaysaye, maxaa adi lagugu dilay? Mar kastoo lagu diline, dadku markii micnaha ay ku galqaadi lahaayeen oo lagu hiilin lahaa, waxaa la ogaanay in aday qaldan tahay. Nin mar kastaba qaad ku jiro isagoo la dilayo, xaq markii loo fiiriyin oo micnaha qof loo qabsan lana, micnaha aan qofka micnaha dembiga geystay dilkiisa uusan ayd lahayn, dhiiggaada yaa loo qabsan. Marka ayada waxaan ku leeyahay waxyaala badan ayaa micnaha kusoo maray, cashiro badan oo islamarkaana aada u foolxun ayaa kusoo maray, maalmo tiro badan oo islamarkaana mugdi ayaa kusoo maray. Waxaan ku leeyahay intaa ku ekaato, bal try in had jeer bal wanaag ka shaqeyn, bal try isku day inaad wax wanaag ka shaqeyn karto. Waxaa isku daydaa waxaan maanta ku dhex jirta inaad isbeddel samayn karto. Maanta nin ragga ah meesha ugu qiimo badnaa maraysaa, ninka ragga ah meesha micnaha ugu aqli badnaa, ugu awood badnaa ayaa maraysaa, ugu fikir badnaa. Micnaha waxaa tahay ninkii maanta goon lahaa ayaa tahay. Intaa markii laga soo tago, waxaa tahay nin wato title abwaannimo ah, nin micnaha wax curiyo baa tahay. Waxaa lagaa doonaya marka sida dhaqanka ahaan jirtay, abwaaniintu ixtiraam gooni ayay yeelan jireen. Adiga marka waxaa qurux badan inaad ixtiraam gooni ay yeelato. Tani micnaha maahan inaan ku aflagaadeynayo, maahan in micnaha xumaan kale ku geysanayo. Waxaa nin adeerka ah oo waana ahaan micnaha waxaan ku dhahay canaantaas waanahaan ah micnaha aan kugu soo diraya. Waxaa rabaa marka inaad isbeddel samayso, yaysan mar kale dhicin in muuqaalkaada aan noocan uga hadlo, yaysan mar kale dhicin inaan social media ku arko Hanad Baaldir. Mar dambe aysan dhicin. Hargeysa waa joogtay, in muddo aad joogtay, bal inaa ka soo tagto adduunka waa kan Maraykanka loo tahriibaye, badda loo micnaha loo maraye, intaasoo dhibaato loo maraye, gabdhihii xitaa ay baxayaane, ee derbi laga boodaye. Kaale micnaha Maraykanka abuudinta kaa shaqeyso, facaada taragaale wadaana kaala taragaale wad kaala bar shaqeyso. Bal ka waran intaa Maraykan ku noolaad waxaa shaqeysan dhan hamara cuntay. Dadku meeshay ganacsi samaysanayaan, business samaysanayaan, noloshooda micnaha ay horumarinayaan, adiga micnaha kusoo aruurstay inaa micnaha nin dhalinyara bis inaa dhalinyara tiimkaazow baan ka tirsanahay, inta markaa tago Somaliland baan ka tirsanahay, SNM baana waxa micnaha aan loo joogin ragga micnaha qurux badnaa baa mar hadda jeer ku dhex jirtaa. Waxaas waa qiyaali nolosha. Marka qiyaaliga inaan ka baxay ayaan doonayaa. Saaxiib yaal, waa mahadsantihiin muuqaalku dheeraad awgiis, anina aan dee shaqooyin fara badan aan leeyahay. Waa mahadsantihiin sidaa ay daawataan iyagana xirantihiin. Hadday tahay marka koowaad oo markaana channelkan mise muuqaalka soo gaaro, waxaan ka codsanayaa inaad igu soo birto, kamid noqoto kumanaan kun igu xiran. Haddii aad ku jirtina, aad ayaa u mahadsan tahay.